Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Abriil ah waa 12 sanada 2026-ka. Qodobada wararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa xabsiga dhigay dad fara badan saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay hurinayaan colaad iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan guud ahaanba rabshado ka dhaca deegaano ka mid ah galbeedka Somaliland. Waxaan eegi doonaa ugaarsiga Somaliland ay bilaabeen ciidamadeeda ee ku aadan markaasi gebi ahaanba dadka hurinaya colaada iyo rabshadaha gobolada galbeedka Somaliland, oo xitaa la tilmaamay inay qayb ka noqon karayaan siyaasiyiin iyo dad markaa iyagu magac kule gudaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan Somaliland waxay doonaysaa inay raacdo shabakada isku xidhan ee doonaysa markaasi in aanay degin galbeedka Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu ayaa waxa uu u jeediyey markaasi gebi ahaanba dhaleecayn xoogan dowladda Turkiga, isagoo sheegay in Turkigu markaasi uu wado gebi ahaanba ama Erdogan uu wado markaa qorshayaal ay dowladdiisu isku ballaarinayso, xaalad halisna markaasi ay ku keenayso gobolka. Wuxuu sheegay indhaha ay ku hayaan Turkiga iyo dharaaqyada uu ka sameynayo Bariga Dhexe ilaa iyo markaasi meelaha kaleba. Waxaana tani imanaysaa xilli ay dowladda dalka markaasi Turkigu ay bilowday dharaaqyo ku aadan Soomaaliya gudaheeda, shidaalla ay qodayso iyo sidoo kale gebi ahaanba saldhigyo ciidan oo ay ka sameysanayso gudaha Soomaaliya, xilli Israa'iil lafteeda markaasi wararku ay tilmaamayaan inay kasoo agdhowaanayso gobolka oo Somaliland xiriir fiican ay la leedahay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa gebi ahaanba istaraatiijiyadda dhinaca markaa xilligan ee gobolka Geeska Afrika oo weli ay warbaahintu qorayaan in ay safka hore ku jirta ama ay hogaaminaysaba Somaliland. Wixii ka dhacay waddanka Jabuuti ee doorashada markaasi gebi ahaanba lagu sheegay ayaa aada usoo jiidatay markaasi gobolka. Waxaa la isla barbardhigayaa marka guud ahaanba gobolka marka la eego meesha keliya ee doorasho dimuqraadi ay ka dhacdo inay tahay Somaliland, meesha keliya ee la heli karayo in madaxweyne xilka hayo laga guuleysto oo mucaaradku ay ku guuleystaan doorashada, kadibna madaxweynihii uu xilka sidaasi ku wareejiyo inay tahay Somaliland oo keliya. Taasi waxay markaasi Somaliland siisay darajooyin dhanka markaasi masraxa caalamka ah. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahin badan ayaana wax ka qoreysay arrimaha Somaliland, iyadoo markaa la filayo in isbeddel uu ka dhici karayo caalamka. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dhanka Soomaaliya, xogta kulamo ay saacadihii ugu dambeeyey ka wadeen magaalada Baydhabo taliye Mahad Salaad iyo sidoo kale Asad Diyaano, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, sidoo kale taliyaha sirdoonka, oo kulamo xasaasi ah markaasi ka wadaha magaalada Baydhabo ayaan eegi doonaa, xilli la doonayo in loo dooro markaasi dadka Koonfur Galbeed hogaamiyaha xiga ee markaasi ay yeelan doonaan. Waxaa sidoo kale wararka hoose leeli ay sheegayaan in halkaasi lagu qorsheynayo sidii dowladda dhexe markaasi loogala shaqeyn lahaa qorshayaal lagu wiiqayo awoodaha markaasi maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wadanka Bakistan iyo waxa ka socda, iyadoo ay dowladda markaa Israel sheegtay inay weli sii wadi doonto bartilmaameedyadeeda ku aadan Bariga Dhexe, islamarkaana aanay joojin doonin inay bartilmaameysato dadka halista ku ah amniga markaasi gobolka Bariga Dhexe iyo amnigeedaba. Inkasta oo Mareykanku uu tilmaamayo in hadda uu qaadanayo isagoo heshiis oo ay dowladda Iiraan markaasi la heshiinayaan, walow warbaahinta qaarna ay qorayaan in gebi ahaanba ay tahay khiyaano ama dabin uu Mareykanku dhigayo oo u fasaxay markaasi gacantiisii kale, isagoo doonaya in gacanna uu kula xaajoodo markaasi Iiraan, gacanta kalena ay Israa'iil markaasi ku wadato howlaheeda, isagoo dhinacaasi xoojinaya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Islamabad, qodobo ilaa iyo hadda la isla mari la-yahay iyo sidoo kale qodobada lagu heshiiyey ee dhinacyadu ay isla afgarteen. Sidoo kale Mareykanka iyo Trump ayaa waxaa ku dhacay markaasi lama filaan uu kala kulmay wadankaasi Bakistan iyo magaalada Islamabad iyo wafdigii ay soo dirtay dowladda dalkaasi Iiraan. Lama filaan weyn ayaa uu kala kulmay Trump. Muxuu yahay lama filaanka ayaan eegi doonaa uu la kulmay Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin markaasi ay gebi ahaanba lagu hirgelinayo nabadda galbeedka Somaliland. Sidoo kalena amarkii ay xukuumaddu bixisay ayaa la fulinayaa. Magaalada Zeylac waxaa saacadihii ugu dambeeyay xabsiga la dhigay dhalinyaro iyo dad kala duwan oo markaasi la sheegay inay horinayaan colaadda galbeedka iyo sidoo kale inay yihiin markaas shabakado isku xidhan oo ilaa iyo markaasi dibad iyo dalba la isku xidhayo, lacago fara badan lagu fangareynayo oo la doonayo in qalalaasaha iyo rabshada deegaanadaasi ay sii socoto, si markaasi loo tuso caalamka iyo gobolkaba in deegaanadaasi ay yihiin kuwo aan xasiloonayn ilaa iyo inta markaasi laga gaarayo ujeedada laga leeyahay. Dagaalka ugu weyn ee halkaasi ka soconayaan waa mid Somaliland oo markaasi lagula jiro, ee ma aha mid qabiil ama reer gaara markaasi lagula jiro. Waa mid dowlado la doonaya marka halkaasi in gebi ahaanba Lagaga hortago in Somaliland ay xiriir kala sameysato. Qorshahan oo la tilmaamay in inta badan laga fangareynayo Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu isku xidhan yahay ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Turkiga, sida markaasi wararku ay sheegayaan. Somaliland oo hadda fahamsan islamarkaana daraasado kala duwan ku sameyneysa arrinkani ayaa dooneysa inay raacraacdo shabakada markaas ku xidhan ee hawshani wadda. Inkasta oo ay jiraan dad iyaguna caadifad qabiil ay wado oo siyaabo kale looga faa'iideysanayo oo halkaa ah iyaguna dhaqaaqyo ka sameynaya. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba ra'iisul Israel Netanyahu uu dhaleeceyn xoogan u jeediyey madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan, oo uu sheegay inay wado markaasi dowladda dalkaasi Turkigu howlo gebi ahaanba markaa halis ku ah wadankaasi Israel. Sidoo kalena uu tilmaamay in Turkiga ay la socdaan dhaqaaqyada uu ka sameynaya gobolka iyo meelaha ka baxsanba. Waxaana marka la dhaho markaasi meelaha ka baxsan gobolku ay noqonaysaa meesha ugu horeysa ee isku hayaan Turkiga iyo Israel inay tahay gobolka Geeska Afrika. Warbaahinta qaar waxay qorayaan aqoonsiga Somaliland wuxuu ku imaaday awoodda iyo markaasi gebi ahaanba isballaarinta uu Turkiga ku sameynaya gobolka Geeska Afrika, iyo sidoo kale xogo ay heleen Mareykanka iyo Israelba oo ku aadan in Turkigu uu wado qorsho weyn oo gebi ahaanba uu doonayay inuu ku hareereeyo Israel iyo sidoo kale markaa Mareykanka oo awood uu ugu sheegto markaasi dhinacyadaas. Marka la joogo gobolka Geeska Afrika, haddii uu Turkigu isku ballaariyo laga soo bilaabo Soomaaliya ilaa iyo Somaliland uu ku imaado oo halkaasi uu sidaas isugu ballaariyo, waxaa adkaan lahayd markaasi joogitaanka Mareykanka ee Jabuuti ilaa iyo markaasi xitaa Etoobiya inay markaa Israel ay caga dhigato way adkaan lahayd. Arrinkaasi ayaa la tilmaamay in gebi ahaan istaraatiijiyad ahaan ay wax ka bedeleen marka in Somaliland ay xiriir degdega la sameysato Israel. Sidoo kale Mareykankuna uu hadda ku khasban yahay oo weliba sanduulo ay ku tahay inuu Somaliland aqoonsado. Oo Israel dadaalada ugu badan ay bixinaysa ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba aysan ku bixinin wadanka Mareykanka, oo Mareykanka ay og tahay, ama sida diblomaasiyiin sarsare laga soo xiganayo, in Mareykanka ay og tahay markaasi inuu aqoonsan doono Somaliland, ee dadaal fara badan ay ku bixin doonto in wadamada gobolku ay Somaliland u aqoonsadaan wadan madax bannaan. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa sidoo kale warbaahinta qaar ay qorayaan doorashooyinka ka dhacay dalka Jabuuti oo indhaha caalamka markaasi kusoo jeediyey Somaliland waxay u noqotay markaasi faa'iido. Doorashooyinka ka dhacay wadanka Jabuuti ee uu ku guuleystay Ismaaciil Cumar Geelle, la sheegay markaasi inuu ku guuleystay, waxaa la barbar dhigayaa kuwii Somaliland ka dhacay ee ay ku guuleysteen markaasi mucaaradku ee uu kusoo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo isbeddelka Somaliland ka dhacay iyo faa'iidada ay Somaliland u noqday markaasi gebi ahaan doorashadaas ay u noqotay wadankii ugu horreeyey oo ku aqoonsaday diblomaasiyad ahaan markaasi ay kusoo xoogeysatay masraxa caalamka ay kusoo fuushay. Sidaasi si lamid ah in gebi ahaan haddii isbedelo ay ka dhacaan wadamada qaaradda Afrika meelo badan oo kamid ah, in isbedelku markaasi uu keenayo in markaasi ay dhiig cusub uu galo oo shaqo cusub markaasi la qabto, waddo ka duwan tii horena la maro, sida markaasi warbaahintu ay tilmaamayso. Haddaba dalka Jabuuti oo muddo ku dhow markaa 30 sano uu haysto Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ay usoo qaadanayaan tusaalahani. Si kastoo xaalku noqdaba, Somaliland ayaa waxay ku tilmaamay inay tahay wadanka keliya ee doorasho ka dhacda ay tahay markaasi mid xor iyo xalaal ah oo si 100% loogu tartamo, marka laga soo tago markaasi wadanka kale ee Geeska Afrika kula yaala ee Kenya oo soo raacaya markaas Somaliland. Waxaana lagu tilmaamaya in labada wadan ee Geeska Afrika ku yaala ee keliya ee markaasi ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah inay markaasi yihiin labadaasi wadan, ama dimuqraadi ah inay yihiin labadaasi wadan oo keliya. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya weli kulamo kala duwan ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo, xaaladuna waa ay cakiran tahay iyadoo laga cabsi qabo markaasi amnigana kor loo qaaday, laba dhinacba laga cabsi qabo, dhinaca kooxaha argagixisada iyo dhinaca kale oo maamulkii hore ee xilka laga eriyey oo isaga laftiisu hagardaamooyin wada ayaa laga cabsi qabaa. Waana sababta keentay kulamo isdaba jooga oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya magaalada Baydhabo. Waxaana halkaasi ku sugan taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka sirdoonka, labaduba markaasi way ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, wadaxaajoodyada ka socda dalka Bakistan ee u dhexeeya Iiraan iyo wadanka Mareykanka ayaa weli sii xoogeysanayo, iyadoo qodobo badan markaasi miiska lasoo saaray, islamarkaana qaarna la isku afgartay, qaarna weli markaasi ay yihiin kuwa la falanqeynayo. Dowladda Israel ayaana weli sii wada markaasi duqeymaha ay ka geysanayso gobolka Bariga Dhexe, walow ay sida xoguhu ay tilmaamayaan ay qeyb ka tahay markaa wadahadalkani in Mareykanku uusan Ku biiri karaynin ama uusan ku darsami karaynin mar dambe dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya, oo Maraykanku uu sheegay si 100% ah inuu isagoo uga baxayo gebi ahaanba, xulafadiisana uu u sheegayo inay dagaalka markaasi isaga baxaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.